Badhasaabka gobolka Hawd Ceeleeye Xuseen Aadan iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay ayaa maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku marayay degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee hoostaga gobolka Hawd ayaa kormeeray degmada Gumburaha iyo deegaanada hoos yimaada, gaar ahaana deegaanada kala ah Hungurigoroyo, Warta Maxaad, Fanax, Jabaaqe, Magaalo Xaali, Balle Case iyo Baybayga iyo deegaano kale oo guud ahaan hoostaga degmada Gumburaha Banka ee gobolka Hawd. Wafdigan oo uu hogaaminayo badhasaabka gobolka Hawd ayaa markii ay soo gaadheen gudaha magaalada Gumburaha waxay mid mid u kormeereen dhismaha saldhigga booliska degmada Gumburaha oo hirgelintiisa gacanta lagu hayo, xarunta caafimaadka degmada iyo dugsiga hoose dhexe ee degmada Gumburaha ee gobolka Hawd. Badhasaabka gobolka Hawd ayaa waxaa kormeerkan ku wehelinayay maayarka degmada Balli Gubadle, xeer ilaaliyaha gobolka Hawd, taliyaha qaybta ciidanka booliska gobolka Hawd, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balli Gubadle iyo qaar ka mida isuduwayaasha ka howlgala wasaaradaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Hawd.
Ugu horreyn Ilahay baa mahadle. Marlaba waxaan mahadnaqayaa madaxda heer gobol iyo heer degmaba degma doorashada Balligubadle. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa runtii guddoomiyaha gobolka Hawd, Master Ceeleeye. Dhammaantiinba aad baan soo dhaweynaynaa degmada Gumburaha. Mar labaad iyo mar saddexaadba guddoomiyaad baan kugu soo dhaweynaynaa. Ma ahana markii ugu horreysay aad noo timaado, aad baan kugu soo dhaweynaynaa. Mar labaad guddoomiye, kolley kormeerkaaga wuxuu daaranaa uun inaad ogaato deegaanada iyo xaaladaha ku gadaaman degmada Gumburaha. Runtii intii aad soo maraysayba baahiyo fara badan baa ka jiray. Waxaan jecel lahay uun, guddoomiye, in baahiyahaas wixii gobolku awoodo in si degdega looga jawaabo.
Aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa wafdigan ballaadhan ee maanta nooga yimid heer gobol ee uu hogaaminayo barasaabka gobolka Hawd. Anigoo ku hadlaya maamulaha degmada Gumburaha iskuulka, haddaan idinka warbixiyo, mudane guddoomiye, iskuulka iyo xaaladiisa, labada gelinba waanu gallaa. Ardaydu labada gelinba way dhigataa. 142 arday baa dhigtaa, 93 waa inamo, qaybta kalena waxa weeyaan inamada.
Safarkaygan wuxuu daranaa oo gudoomiyuhu nagu hogaaminaya wuxuu ahaa u kurgulka xaaladaha deegaan, dad iyo duunyaba iyo baahiyaha ka jira dhammaan gobolka. Waxaanu noo socday muddo 3 cisho ah. Anigu waxaan ku hadlayaa afka wasaaradda deegaanka, waxaan ahay suduwihii wasaaradda deegaanka gobolka Hawd. Waxaanu keliya tum anigu aan roolka wasaaradda deegaanka aan wixii aan soo aragnay, waxaa jira baahiyo badan oo ay ka mid yihiin bankii Gumburaha, bankii Iranka. Waxaasoo dhan waxaa weeye intii loo xadeeyey dhammaan dad badanna way soo dhaafeen, dad badanna xaggooda bay joogaan. Waxaana halkan fariin uga dirayaa dhammaan cid kasta oo maxaa ahaato 2014-kii intii loo xadeeyey ka soo xadgudubtay. Waxaan ugu baaqayaa uun maxaa ahaatoley inay iskaga baxaan, dibna uga noqdaan meelihii loo qoondeeyey.
Maanta waxaa soo xidhmay kormeerkii la waday xaaladaha guud ee dalka. Haddaynu ka warrano maanta waad lala socota, cid walba way ka bogsa, way og tahay xaaladaha jira. Waxaa muhiima dadku isku tashigaa muhiima. Halkan afarta degmo, inkastoo aniguna degmo doorashadii aad nahay oo dhinac kala wadaagno hooyay nahay, afarta degmo oo annagu ka mid nahay, waxaan jecelahay inay marka hore isku tashadaan.
Kormeerka yagani waxa uu daranaa ukuurgalka xaaladda dad iyo duunyo iyo deegaanba inaan u soo kuurgalno deegaanadaanu soo marnay. Dadku horta ciddaynu marka koowaad wax ka sugaynaa waa Allahu subxaanahu wa tacaalaaye ina uumay aynu marka koowaad horta wax weydiisanayna, waxna ka sugaynaa. Marka labaad waxaynu wax ka sugnaa waxa weeyaan waa dowladda. Dowladdu cidday wax ka sugaysaana waa dadweynaha. Waa la isku tiirsan yahay. Dowladdu waxaynu wax ka sugaynaa waa dowlad. Dowladdu waxay wax ka sugaysaa, dowladdu wax ku tahayna waa bulshada. Marka labaad dadweynuhu waxay dowladdu waxay ku tiirsan dhaqaalaha ay ka heshaa waa cashuurta ay dadweynuhu soo bixiyaan. Haddaynu horumar doonayno, horta labadaaba waa inay laga helaa. Waa inaynu cashuurta aynu hurnaayoynu ku bixinnaa waxyaabaha baahidu aynoo hayso, si aanu deegaanadan u soo aragnay. Deegaan aan baahi sheeganahayn ma jiro.
Deegaan aan baahi sheeganahayni ma jiro. Baahina horta Ilaahun baa dhammaystiri karaa, laakiin si aynu inagu wax u qaban karno, bini'aadan baynu haynu wax u qaban karno, waa inaan horta cashuurta kow ka dhignaa, ayaynu soo ururinaa, dabeetna aynu nahno war waxan baanu haynaaye max noogu dara. Ciddii markaa waxay noogu daraysaa, ama dowladda dhexe ha noqoto ama dowladda hoose ha noqotee, waanu ku khasbannahay, waana la xisaabtami karaa, waad naga adag tihiin. Laakiin haddaydaan waxba haynin, guryihiina iska hurdaan, tidhahdaan fadhigaan wax ku doonaa, waxaan loo qabto, ma suurtagelayso.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh iskugu keen kulansiiyey inaan iskugu imanno saacaddana joogno, inaan halkaa wada joogno. Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa odayaasha iyo maamulka degmada Gumburaha iyo dadweynaha Gumburaha ee sida milgaha iyo sharafta le noo soo dhaweeyey, noo maamuusay, naguna sooriyeeyey, ee si wanaagsan noo soo dhaweeyey. Inta haddaan ku dhaafo mahadnaqii, kulley kormeerkayga wuxuu soo bilaabmay maalintii saddexaad buu maanta marayaa. Maantana uguma dambaybi doonta, ilaa berri buu sii socon doona haddii la idhaahdo. Maanta waxaynu kusoo gabagabaynaynaa degmada Gumburaha ee banka, annagoo u kuurgalaynay xaaladda dadka iyo duunyada deegaanka dhammaan, si aan xog ogaasho ugu imanno dadkii deegaanka. Run ahaantii si wacan oo inoogu soo dhammaatay. Waxaan u mahad celinaya cid kastoo nagala qayb qaadatay kormeerkaa. Wuxuun baan jeclahay oon fariin inaan halkan uga diro dadka deegaanka iyo dhammaan shacabka gobolka. Waxay noo muhiima mar walba inaad danta guud la ilaaliyo. Meel kastoon soo marina dantii guud iyo dadkii isku haystaan. Dantaa guudna waa mustaqbalkeenna, waa aayaha gobolka, waa aayaha Somaliland. Marka waxaan farayaa danta guud ee laga cabanaya nin walba inuu halkiisa ku ilaaliyo, oo waxaan wada leenaho inoo dhexeeyay aan lex jeclayno. Kolley wixii horumara ee gobolka ka socdana waynu ka wada shaqayn doonaa. Kormeerka iyagan waxaa kaloo daaranaa mashaariicdii qabiyowday ee sanadkii hore socotay, sanadkan imika sii dhammaanaya, si aan u kormeeri lahayn wixii qabsoomay iyo wixii aanan qabsoomin. Insha Allah waanan soo wada aragnay. Aad iyo aad baanan nigu mahad celinay sida wanaagsan ood noo soo dhaweyseen. Waa kormeerkuna waa inoo xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.